محمد محمد نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة، محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما وجده.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، قال الله تعالى في كتابه العزيز: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله العظيم. إخواني في الله، halkan waxaan rabnaa inaan ka soo jeediyo insha Allah kalimaad yaroo kooban oo ku saabsan asalaatu cala annabiy sala allahu calayhi wasalam, salliga nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, fadliga ay leedahay, qofka musalliga oo nabiga ku salinayo darajada Ilaahay agtiisa ka leeyahay subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahay ka yidhi kitaabkiisa Qur-aanka ah iyo waxaa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ka dhahay labadaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisaas uga hadlay salliga rasuulkiisa lagu salinayo sala allahu calayhi wasalam. Aayadda hadda aan ku bilaabanay oon ku furfurannay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala asagoo ka hadlaya salliga xabiibkiisa lagu salliya: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku sallinayaan nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay ku sallinayaan. Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku sallinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kabacdiya Ilaahay waxaad u naadiyey dadka mu'miniinta ah in ay ayagana nabigooda ku salliyaan: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay oo mu'miniinta ahow, salluu calayhi, nabiga korkiisa ku salliya sala allahu calayhi wasalama, wasallimuu tasliima, nabiga sala allahu calayhi wasalam ku salliya oona salaama, ayuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala Qur-aanka. Marka meesha ayada waxaa laga qaadanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii nabigiisa ku sallinaya, malaa'igtiisana sidaas oo kale ay nabiga ku sallinayaan, waxaa laga qaadanayaa markaa fadliga nabiga sala allahu calayh wasalam iyo darajadiisa inta Ilaahay gaarsiiyey iyo salligiisa lagu salinayo fadliga uu leeyahay. Kadib haddana mu'miniinta la amray inay asaga ku salliyaan, martabada salligaa nabiga lagu salinayo lagu gaarayo sala allahu calayhi wasalam. Culammada waxay yidhaahdeen salliga Ilaahay uu ku sallinaayo waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariista uu naxariisanayo weeye. Malaa'igta ayagana sidaas oo kale way ku sallinayaan weeye, waa istikfaar. Maxaa yeelay waxaan rabaa salliga ay malaa'igta ku sallinayaan waa istikfaar oo dembi dhaaf ay u weydiinayaan wey, istikfaar weeye. Mu'miniintana salliga ay nabiga sala allahu calayhi wasalam ku sallinayaan waxaa weeye waa tii nabigana amray oo asxaabta markay weydiiyeen oo yidhaahdeen: "Sida aan kuu salaana rasuulka Ilaahayo waadna bartee, seen kugu sallinaa?" Nabigana u sheegay sala allahu calayhi wasalam qaabkay ugu sallinayaan. Marka nabigana waa ka hadlay, waa noo sheegay, asagana wuu ka hadlay salliga asaga lagu sallinayo fadliga ay leedahay. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugnaaday: Man sallaa calaya waaxidatan ama man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: qofkii aniga Nebi Muxameda hal mara igu salliyo, halkaas marka ood igu salliyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sallinayaa hashaas markood igu salliyo darteed 10 jeeraa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sallinaya. Salliga hadda mu'miniinta Ilaahay waa ku sallinayaa laleeyahayna waa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisanaya weeye. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad u naxariisanayaa shakhsigaas oo Nebi Maxamed ku salli, salliga aad Nebi Maxamed ku salli darteed ayaa Ilaahay waxaad ugu naxariisanayaa 10 jeera Ilaahay u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Hal mara marka intaas la yidhi, ka badan haddaad nabiga ku salliyana maxaad u malaynaysaa inta naxariis oo Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisanayo? Xadiidkaas Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey wey. Xadiid Imaamu Axmed uu wariyey ayaa wuxuu leeyahy nabiga sala allahu calayh wasalam: "Man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi cashra salawaatin." Xadiidka asagoo Imaam Axmed wariyey, nabiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam, sanadkiisuu ku wariyey, waxaa ku sugnaaday: qofkii hal mar igu saliyu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, Ilaahay wuxuu ku salinayaa 10 jeer Ilaahay ku salinayaa, waxaadna Ilaahay ka ridayaa 10 dembina Ilaahay waa ka ridayaa subxaana wa tacaala, waxaadna Ilaahay uu kor yeelayaa ilaa darajooyin 10 daraja Ilahay uu kor yeelaya. Bar fadliga nabiga salligiisa fadliguu leeyahay feeri. Waxaa layidhi qofkii hal mar ku saliyo 10 jeera Ilaahay subxaana wa tacaala ku salinayaa. Haddana waxaa la yidhi 10 dembina waa laga ridayaa, 10 darajana waa loo kor yeelayaa. Fadiilada ay nabiga salligiisa leeyahay sala allahu calayh wasalama ayaan meesha ayada ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo jiro oo nabiga noo sheegay maalinta qiyaama dadka ugu owlasan ummadiisa asaga ugu dhow in ay noqonayaan akharuhum salaatan calay. Wuxuu yidhi dadka maalinta qiyaama uga owlisan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye kuwa salliga asaga lagu salinaya ugu dhowaayo. Xadiidka Imaamu Tirmidi waxaa ku sugnaaday: "Awla annaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaatan." Maalinta qiyaama dadka kuwa igu owlisan aniga oo igu habboon shafaacadayda waxaa weeye waa kuwa ugu badan salliga aniga lagu salina, uu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa lagu helaa waxyaalaha salligiisu lagu hela waxaa ka mid a shafaacadiisa maalinta qiyaama inaad gasha oo dadkaad u shafiicaya aad ka mid noqotid. Waxyaalaha salliga nabiga lagu mudanaya ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Macnaha waxaa loola jeedaa hadda igu owleysan nabiga markuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam kuwa ani igu dhowaay oo weliba ugu xaqnimo badan shafaacadayda inay helaan maalinta qiyaama waxaa weeye kuwa salliga aniga liigu salinaya ugu badan waa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo bakhiil ku tilmaamay qofka asaga magaciisa agtiisa lagu sheego, magaca nabiga qofka agtiisa lagu sheego oona nabiga aanan ku salinin sala allahu calayh wasalama, nabiga waxaas ku tilmaamay inuu yahay bakhiil inuu yahay ku tilmaamay. Waxaana xadiid kale ku sugnaaday inuu sankiisa caro dhacay qofka asaga ah. Waxaa nabiga laga wariyay calayhi salatu wasalaam xadiidka Abi Hureyra oo cinda Tirmidi ahaaday: "Ragima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calaya." Wuxuu yidhi waxaa caro dhacay qof sankiisa, qofkaasoo aniga Nebi Moxameda magacayga agtiisa lagu sheegay oo falam yusalli calaya aan igu sallinin. Maxaa yeelay awqaadda ay waajibaysa in nabiga lagu salliya waxaa ka mid a markii magaciisa agtaada lagu soo qaada oo magaciisa agtaada lagu sheego, waxaa waajib noqonaysa inaad nabiga ku salliso sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay meeshaas waciidaa ku soo arooray, waciid daranaa ku soo arooray. Waxaa caro dhacay qofkaas sankiisa waa dulloobay aa loola jeedaa, qof dulloobay waayo, inkaar ay ku dhacdo, balaayo ay ku dhacday waay. Marka waxay dhibaatada ugu dhacdayna waxaa weeye nabiga isku sallin waaye sala allahu calayhi wasalam wey. Nabigaad ku sallin waaye darteed ayay marka balaayada ugu dhacday. Waxaana jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam salliga asaga lagu salinaya in loo soo bandhigayo. Xadiidka Aws ibn Aws laga wariyey, nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ina min afdali ayaamikum yowma aljumuca." Ayaamihiina maalmaha uu fadliga badan waxaa ka mid a maalinta jumcada ayaa ka mid a. Maalmihiina Ayaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kala fadli badan yihiin. Ayaamaha mid ugu fadliga badan waxaa ka mid a yowma aljumca ayaa ka mid yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: faakthiruu calaya min asalaati fiihi. Maalintaas jumcada ah salliga habeenkiina lamid waaye, salliga aad aniga ugu salinaysiin badiya. Maxaa yeelay salliga aad aniga ugu salinaysiin, wuxuu yidhi, waa liisoo bandhigaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la ogeysiinayaa salliga asaga ay ummaddiisa ku sallinayaan, khaasatan jumcada sida xadiidka lagu khasisay waa la ogeysiiyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummaddiisa acmaashoodana waa la socdaa weeye, waana ka warqabaa weeye. Markaana asxaabta waxay yidhaahdeen: rasuulka Ilaahayow, salliga annaga aan kugu sallinayno see loola soo bandhigaa wey? Salliga asaga ah, salliga aan kugu sallinayna adiga see lagugu soo bandhigaa adiga oo baaliyowday? Markaasuu nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xarama cala alardi ajsaada alambiyaa. Ilaahay ardada waxaas ka xaaraam yeelay ambiyada ajsaadooda inay cunto, jismiga nabiyaasha inay ardada cunto ayaa Ilaahay ka xaaraam yeelay wey. Oo macnaha ambiyada markay dhintaan oo qabriga la dhigo, jismigooda carada ma cunayso wey. Carada waxba uma geysanayso jismigooda, sidooda ay baaqi iskii noqonayaan ilaa yowmi alqiyaama. Xadiidka waxaa wariyey Imaamu Abu Daawuud ayaa wariyey wey xadiidka asaga wey. Marka kulli maxaan ka qaadanaynaa meesha ayada? Salliga nabiga sala allahu calayhi wasalama fadliga uu leeyahay iyo darajada aan leeyahay aan ka qaadanaynaa wey. Waxaa kaloo xadiidka nabiga lagu sheegay qofka asaga aan ku salinaynin markii magaciisa la sheego waxaa lagu tilmaamay sida hadda aan sheegayn inuu yahay bakhiil, inuu yahay lagu tilmaamay. Xadiidka waxaa ku sugnaaday: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Bakhiil waxaa waaye qofka aniga magacayga agtiisa lagu sheegay oon igu sallinin, midkaasaa bakhiil yihahdaa uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa bakhiil oo bakhiilnimo ay ku dhammaatay waay. Macnaha waa bakhiil markii laleeyahay albakhiilu lkaamil, waa macnaha bakhiilka oo bakhiilnimadiisa ay kaamilka tahay waa midka asaga ah. Maxaa yeelay riwaayo kale waxaa ku sugnaatay: albakhiilu kulu bukhl man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Marka waxyaalaha nabiga sala allahu calayhi wasalam salligiisa martabada uu qofka gaarsiinayo waxaa ka mid a in dembigiisa lagu dhaafo qofka mu'minka ah oo nabiga ku sallinaayo. Waxaa ka mid a in qofka asaga darajadiisa lagu kor yeelo, sida hadda xadiidka aan kusoo sheegnay. Waxaa ka mid a in dembiga looga dhaafo ayaa ka mid a. Waxyaalaha kurbada ah in looga feeda ayaa ka mid a. Qofka nabiga ku salinaya calayhi salaatu wasalaam kurbada ayaa loogu feedayaa wey. Waxyaalaha hamiga oo murugta ah waxaa qofka loogu feedaa salliga nabiga u badiyay sala allahu calayhi wasalam. Hataa qofka marka isducaysanaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ammaano, kadibna salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga inuu ku saliyo, markaas bacdigeed wixii duco isku ducaysanaya isku ducaysto ayaa fiican. Xadiidka nabiga waxaa ku sugnaaday sala allahu calayhi wasalama: idaa sallaa axadukum falyabda' bitaxmiidi rabbih. Mid idin ka mid a marka isducaysanayo ducada ayada ha ku bilaaba Ilaahay mahadiisa iyo ammaantiisa ha ku bilaaba, uma yusallii cala annabiy sala allahu calayhi wasalam. Marka bacdigeed Ilaahay ammaano isku mahadiyo ayaa nabiga ku salinaa, uma yadcuu bacdu bima shaa. Markaas bacdigeed waxaa isku ducaysanaya wax alla wixii aas doono oo umuurtiisa aakhara iyo umuur adduunye ah ha ku ducaysto nabiga yihi sala allahu calayh wasalam. Asxaabta nabiga sala allahu calayh wasalama way weydiiyeenoo waxay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmaha ka mid asxaabta ku soo baxay. Markana waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, qad calimnaa kayfa nusallimu calayka, waan ogaanay rasuulka Ilaahayow sida aan kuu salaana waan ogaanay. Waxay yidhahdeen: fakayfa nusallii calayka, sida aan kuu salaana rasuulka Ilaah waan ogaanee, sidaan kugu sallinaa?
Markaasuu nabiga yihi sala Allahu calayh wasalam: "Quuluu allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima," ilaa aakhiri salaad, ilaa maaragtay laga gaarayo salliga aakhirkiisa. Waxaa soo arooray salliga siiqooyin fara badan oo nabiga ka sugnaaday in lagu salliya sala Allahu calayh wasalam. Mid kasta oo siiqooyinkaas ka mid a oo qofka nabiga ugu salliya, fadliga asaga oo salliga ah waa ku haleelayaa wey. Marka waxaa la rabaa in sha Allahu tacaala oo qof kasta oo mu'min ah laga rabaa in salliga nabiga asbadiya, oo salliga nabiga dhammaanteen aan badina fii kulli xaalatin, waqti kasta inaan salliga nabiga badina sala Allahu calayh wasalam, si Ilaahay darajadeenna kor ugu qaado oo martabadeenna Ilaahay u weyneeyo, dembigeennana Ilaahay ku dhaafo subxaana wa tacaala, maraatibteenna Ilaahay kor ugu qaado, hamigeedana Ilaahay ku feeda hamigeenna. Waa inaan salliga nabiga badina xaalad kasta weeye. Intaasa insha Allahu tacaala aan isku dardaarmaynaa qof kasta oo annaga naga mida oo inaan badiyo insha Allah salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.